Meeqa Ubax Guray, intee jeer baan weydiiyey ninka nambarkiisa?
Laakiin haddii ogaaw Daahir Diini oo ab ma af dulaaqna, gabadhu ilkay leedahay, idabdaraa ku cayd.
Ah, Daahir, gabadha raaligelinta bixinayo caab waay waxaa.
Billahi talaa kana dhulkaaga dhiga tusbaxa, akhlaaq ma lihide.
Waaya.
Okay, sheekada dhan baa idiin sheegaa marka.
Ogolay ana balance sii daa, ana balance.
The whole history reerkan anigu waxay ila soo xiriireen, I think sanad iyo bar ka hore. TikTokaygu ku jiro, qofka xasuusta xasuusta, ma aqaan adigu, long time aan ila soo xiriireen. Aniga aabbaha markaan waraystay iyo gabadhan waa isku si, laakiin waa kala duwan yihiin. Versionka iyada say u hadlaysa, aabbaha su u hadlay is a different. Waxaan raadiyey habriyaashiis oo Sharma Boy habriyaashiis oo xagga hooye ah, kuwa Muqdisho jooga abtiyaashiis, wixii oo dhan arkiifkayga ku jira, codadka dhan ahay waxaan ku hadal reerka haya. Reerka markay ila soo xiriirayeen waxay igu dhaheen wiilkaasaa naga maqan. Okay, waxaa ku dhahay wiilka idinkiina dhashaan maxaa caddayn kara? Ila qof walba qofuu sheegan karaa. Ninkaa qisada suu iiga sheekeeyey wuxuu dhahay, hana gabadhan waxaan isku baranay Muqdisho dagaaladii, doon baan raac uu dhahay, markabaan raac, markabaan ka shaqaynayay. Markabka wuxuu dhahay wax badan uu maqan yahaa, maalmo iyo bilooyin uu maqan yahay. Markii uu markabka baxa, markabkii markuu buxuu dhahay bilooyin uu maqnay, markaan waa soo laabtuu dhahay, cunugii dhashay aan soo laabtay. Markaan soo laabtay hadda gabadha waxa iyada ma soo laabay, laakiin asaga saas ugu dhahay aniga. Wuxuu dhahay gabadha mar waa soo laabtuu dhahay, markaan soo laabtay dagaaladii weli socduu dhahay, 6 bilood miyaa sanad miyaa meelahaas aan maqnaa uu dhahay. Wuxuu dhahay maxaa lagu dhahaa ii sheeg, waan soo laabtay, markaan soo laabtay ayaan waa raadiyuu dhahay, meelaa laygugu sheegay waa raadiyey. Waxaan dhuhu dhahay soo cunugeyga iimahay sidoo heblaayaha. Waxaa laygu dhuhuu dhahay maxaa la dhahaa ii sheeg, cunugaaga wuu kuu dhashtay, wiilaa kuu dhashtay, Sharmaakaa u bixinaysaa soo ma aho? Haa, wiilkayga Sharmaakaa u baxsanaa u dhahay. Wiilka sidii markuu ahaa dadka iisoo galaya luuqa, anigu I'm telling the truth, igu nacama igu jeclaa, no face no case hanaa ahay aniga. Waxay reerka ii sheegeen unbaan kuu sheegaya anigu, waxba telefoonkayga ha soo wactanina.
Sii daa hana, sii daa.
Marka waxaa dhacay reerka waxaa ku dhahay ana cadaynaa u baahanahay, sidee ku ogaateen wiilka inaad dhasheen? Sidee, maxaa cadayn kara? Ilaa qof walba qofuu sheegan karaa. Ninka wuxuu ku andacoona, wuxuu dhahay wiilkan, wuxuu dhahay markaan soo laabtay gabadha waa xanuunsatuu dhahay, gabadha ilmaha ii dhashay way xanuunsatay, Baydhabaa la geeyuu dhahay. Baydhabaa la geeyey, waxaa loo geeyuu dhahay islaan habaryar u ah iyada. Ileen ma ogtahay ayeydood waa see gabadha noo sheegtay, Sharma Boy ayeydiis ayaa Majeerteen ah, hooyadiis dhashay. Islaan aa loo geeyey oo reer Baydhabood ah. Dee waagii hore dowladda Siyaad Barre, wuxuu ninkas uu iga sheekey waaye, wuxuu yidhi dowladda Siyaad Barre dee waa la isla dhex degnaa meeshaanayto, Majeerteenka Baydhabay degnaan jireen, dadka reer Baydhabood Puntland ay degnaan jireen, askartii horaa keenaysa waxaasna iyo Siyaad Barre iyo dowladnimadiisa. Wuxuu dhahay islaan baa jirtuu dhahay oo habreer u ah oo Baydhabo joogta, islaantii baa loo geeyey marka cunugtaa markay dhashay, cunugaa markay dhashay islaanta waa xanuunsatuu dhahay. Markay xanuunsatay, I think wuxuu dhahay naagta telefoonka may noo soo dirta doofaarta, ana aabihii baa qadka waraysan lahaa wixii hadda ani ma kala xasuustay.
Hadda inaad gabadha tan hadda waxaan la xanaaqaya waxaas weeye. Gabadhan in adeer in lala socdo hadda ma rabta inaan arrinteeda.
Aya Daahir Diini oo ayada lambarkeeda hana u dir adi si ay u wacdo hadda koole.
Oo hanay hana ku iyada nambarkeeda waa hayaa.
Ii soo dir nambarka, thank you Ubax walaashay.
Sabnaa waa tan, Sabnaa magac Hindi bay leedahay.
Halkaana ka wacaa anagu wejiga hanoo sameyn le Cabdiciis nambarkiisa keen, Cabdiciis halkaana soo saara.
Lambarkaagiba inay si haynay raadinayso, ma fahamto?
Sabnaa sug.
Waraa Daahir Diin, may maqlaysaa?
Ha, sug, Sabnaa baan wacayaa, sug.
Ha, may anaa arrin idiin sheegaya iyo hana waa maasantahay sida u sharaxayso gabadha ani in adeerkeeda ahay.
Ma maqlaysaa inaadeer?
Oo kusoo tuuri.
Boobsii waa lagu sugayaa inaadeer, shaqaan ku jirnaa, fiiri, dhegeyso.
Asaga ha wicitaan, fiiri, asaga intaa iska daysa nambarkiisa keen ku dhe, ama haddii kale aan Ruqya qof kalaa wacanaa haddaa nambarkiisa keenaa sug.
Ame hana ku soco adiga, hana ku soco, waan soo geb, ku soco adiga.
Fiiri, gabadhan uma kala gudgudbi karto, xoogaa tabaryari xagga social media haysa, hala yaabinina.
Waa mahadsantahay.
Hadda waa la hadlay, haddaa kuusoo dirayaa bay tiri. Sug marka, khadkaa ka xun, soo celiya booskaas, qof kalaa soo qabanina booskaas, Sabnaa baa iskale si toos ah. Shooladan waa qarxday.
Sabnaa maanta Hindiyayba kaa dhig.
Taleefankaygii waxaa ku jira 300 oo call, Australia, Yurub, America, Ingiriiska, Soomaaliya, hanjabaadda ka imaanaysa.
Yaa u joojinaya anaga horta u sheegaynaa.
Laakiin ima yaqaanaan.
Aan kuu dhameeya.
Waariyaha,
Daahiro, haddaad xaq ka shaqaynayso waxaa ha u joojinino.
Maanaaba
Sideedana dulmiga Ilaahay ma garab siiyo.
Waaba la yaqaan.
Ana waa ku salaamayaa.
Ka yaabin inaad gacan u dhooqaystaan qalbada Ida.
Marka idiin dhameeya marka. Calaa ayi xaal wuxuu dhahay wiilkii reerkaasaa toos u qaateen, reerkaasaa soo korsadeen uu dhahay. Ani marka saddex su-aaloo muhiima ninkaan weydiiye. Waxaa ku dhahay, maxaad u raadsan weyse? Ilan aabbaa tahaye, sababta u raadsan weyse waa maxay? Maxaad u baafin weyse? Ilan wiilaa kaa maqanay wiilkaaga. Teeda kale markuu uu Muqdisho cajal laga soo duubayo, uu Sharma Boy uu meelaha garaajada u joogay, waayaa usoo bixi weyse? Waayaa u raadsan weyse? Waay hadda wiilkaaga markuu Maraykanka tagay, waay wiilkaaga markay u qarxa hadda usoo baxaysaa? Ii sheegaa ku dhahay sabab. Ninkan wuxuu ku andacoonaya, wuxuu ihi ani waaba layga qari wiilka inuu nool yahay. Ee wiilka waaba heesooya, waaba ujeedaabay. Haddaa lagaa qariyey oo wiilkaaga meelaha ka heesaya, waa inaad soo baxdidoo Soomaali u tagtidoo tidhaahdidoo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Balaayaa ninka ayaa naga qabtay, waara la dhahayo balaayaa boqolka ma naga qarxin rabtaa?
Ma kayga ma qarxin karo, kayga saaxiibaan aniga asaga. Ame waara waxaa nagama dhaxayso. Midda kale asaga unbaa laga xiraya waara.
Haa, me hani ha dhamayso abti, hani ha dhamayso.
War waa laguu jeedaa, waara waa kuu jeeda waxaa samaynayso dhanba.
Waarow, kaamirada iska leexitay, maxaa kaa qaldan adiga?
Haye, may sawirada isku egaas.
War waara waa safe, socda niyow. Waara waxba ma samayn, qolkayga asagaa wax ku leh, sida.
Marka waxaan dhahay, maxaad u raadsan weysa wiilkan haddaa hadda sheeganaysa? Ilaan wiilka waa wiil fanaan noocaan ah. Inaad soo fariisatid bare bulsho aad tirahda halay waraysto, magacayga Cabdicasiis hal ahaa, nin Hawiyaa ahay, baade cadaa ahay, ciddaasaa ka ahay, ciddaasaa ka ahay, wiilkaas anigaa dhalay, waa fanaan, ee reerkiisa way iga qariyeen. Sababtaa u dhihi weysa waa maxay? Wiilka markuu Maraykanka ka tagay xaa ku dabageliyey? Ilaa meesha baasha cadaalad rabta, runta in laga hadlaa fiican. Ninka wuxuu dhahay ha dad baa waxay igu dhaheen sug wiilkaaga Maraykanka hadduu galay sharcigiisa ha ku dheelin, kan ha ku dheelin. Adi wuxuu dhahay za family ahaana laysku dayay sheekadan in la xaliyo, ma soconaysaa ku dhahay. Naf baa kaa maqan as a family ahaan iyo as eeda ahaan iyo as adeer ahaan iyo xitaa reerkii Majeerteen haddee ku dhaheen noo aamus, waxay dhaheen inaad dhahdid wax caddayn ma ka haysaa ku dheh. Marka anigu inaa reerka la hadasho cod ma ka duubatay? Inaa Majeerteen hor fadhiista caddayn ma haysaa? Inaa reerihii aad hor fadhiisatay?
Hana baarat, hana baarat, mudkal, hana mudkal. Ninkii baan telefonkiisa la isdiro wacaya, waa dhacaya. Ninka Cabdicasiis baa la yihahdaa. Mise adaa wacaya? Adigu kuusoo diray, adigu ma wacaysaa hana baarant? Okay, adaa wacayso. Ninku Bambaasu joogaa, waa hanaan u diraya ikaad.
Ninka hantiga waaye, waaweynka Mombaasa waaye.
Isug, markaan kusoo dirayso hana isku asxaab baan nahay, shida male. Hana waa loo dirayaa si toos. Aw hana baarant hana.
Yo, mideeda kale su-aal muhiim waa in la isweydiiye, haddii Sharma Boy intuu Xamar joogay
Hana waa kuusoo diray, waa kuusoo
cid ku haysata ma lahan markuu Xamar joogay oo ninka la yidhaahdo
Uu ii xaraysan yahay Sharma Boy, fadaabay ugu qoranba.
Wakaa.
Me waara waxaa anaaba weydiiyey
Markuu Xasan Toob ukaadi Xasan Toob waaguu dameerka saaraya xaggee jireen dadkan?
Ma waan weydiinay, laakiin iyaga justification bay keeneen, meel bay kusoo dhamaanaysaa, dhaaf.
Sabnaa way soo wacday, suga. Haa, Sabnaa.
Daahir, soo qabo.
Haa, hey, qof baa dejinaya.
Ah, Soo galdhe, soo galdhe.
Yaan dejiyaa, yaan
Anaa kuu degay, anaa kuu degay dadka.
Waara joog, waara joog, waara waara joog, waara joog, anaa degay, anaa degay.
Khadra Jaamac ay waxba ay ugu soo warwareegin. Ninkan maanta dhan bay soo wacaysaa Khadra Jaamac. Ninkan dadkiisii baa loo helay, baadacadduu noqday. Sharma Boy reerkiisii baa lagu celinayaa si toosa. Adigu reer Maxamuud baa tahay, maxaa ku wadaa?
Jalalaqsi, Jalalaqsi baa guri looga dhisayaa, Jalalaqsi.
Adoo reer Maxamuuda maxaa ku haya? Maxaa kaa galay kiiskan? In laga xiraa?
Sharma Boy Jalalaqsi guri looga dhisayaa. Welcome back.
Ka xiranay Anaada kaa xiranaa wallaahi.
May, hadda maxaa ka galay soolada?
Waa ku salaamay.
Jarteenkaa yararkaa weeye iyadu ye may meelaha iska aado. Maxamuud Salaamaan baa meeshaan ku wada hadlaayay. Wiilka la celinaya Maxamuud Salaamaan.
Boqortooyo gabadhaas ka fuqaa ku dhe. Fiiri, calaa ay xaal.
Maxamuud waaba midgo
Sabna sabna waxaa wacdaa walaalka, hana telefoonka qabadhe.
Qof reer Maxamuud aa hadli kara? Reer Maxamuud waaba midgiye ma iga hadli kara?
Abaa shaqo ku jira hana.
Yibre weeye.
Hana.
Ha.
Abaa shaqo ku jira, shaqo ku jira.
Shaqa muku goormaa la helaa marka?
Cabadoo kale waa la helayaa.
Dadaahir dircaaw, ani horta waa ka sheekaynaa qisada, waa idiin dhamaynaya.
Aamusa, sheekada anoo dhamaystirtay.
Ninkaa waxay ku fiican tahay qadka in la soo geliyo. That's how it is.
Meehana hadda dhame kiiska caawa la gelayaa, adiga caawa soo diyaar garow insha Allah.
Hano, tinta Sharma Boy makuu soo dhiibaa, hana?
Iga aamus, aan dhameeyo warka.
Maye, waaro kaftanka.
Calaa ayi xaal.
Kaftanka noo dambeeyo.
Calaa ayi xaal, ani reerkaaneyto waxaan ku qabsaday waay ninkaaneyto hadduu waa u raadsan weyseen, ilaan dadaa naga maqanaa leedihiina, bare bulsho intaad soo fariisataan maxaad u dhihi weyseen wiilkan annagaa dhalnay, annagaa kan ah, annagaa saana, annagaa kan ah? Waay oo idaacadaha waaweyn xitaa oo Kenya intaasoo idaacadaha joogta, video xitaa dadka soo duubtaan, Facebooka soo gelisa, viral uu noqona, Soomaali dhan baa arkaysaa ku dheh. Sababta u aamusneeda intaas sano. Tad kale, wiilka markuu Muqdisho uu dhibaatada ku jiro waa aamusneeda. Markuu ani waxaa shaka iga sii galay, runta idiin sheega, bilow aadin baa ahay, iga raali noqda reerka Cabdicasiis iyo faamiligiisa. Asna waa u sheegay aniga asaga waa u sheegay, waxba kama qaran. Ani cadaalada ahaan ku dhahay, ani ma idin kala jeclo Soomaali oo dhan ba. Aniga hal baaquli igugu jirtin, kaasa igugu wada jirtin Soomaali oo dhan, mana ma in kala jecli, ani idinka iska jeclisiin kara. Anu naag Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashaa, Daahir Cali soo walaashiisa ah, no face no case, ma fahantee? Qabiilna ma qoro anigana, adeerna ma qoro, wax aan qoro ma laha, Soomaaliya ah.
Ayaan guduuda, ma maqashaa? Halow.
Sugaan kuu dhamay naagti waxaa
Abti muudgal, abti muudgal.
Waxaa ku dhahay reerkan waay wiilkan intaasoo san uu dhibaataysana, waay u aamusneedeen? Ilaan wiilkanayto hadda markuu Maraykanka tagay maxaa indhaha loo soo kala furay? Maxaa wiilka loo soo raadsanaa? Wiilka markuu garaashada ku jiri, markii uu kasoo baxsanayay Muqdisho, uu Garowe imaanay, sababta u raadsan weysay waa maxay? Xitaa wiilka fiiri, qabiil ahaan uu ugu soo cararay Muqdisho. Markuu uu imaadana Garow inuu dhahay nin Majeerteena, of course. Waayo inta maxaa u hadli weysay waagaas? Xitaa u dhihi weysay wiilkan Majeerteen maha, waa Hawiye, cid wax ka qaadi kartana male, aabihiis oo 20 jir anaa baadacadda ah. Ilaa Hawiyaha waa u kici lahaayeen at least, waxaan wiilkan rafaadin lahay malahe. Runta in laisku sheegaa fiican mo adiga reerka waxa dhan waxay igu ninka wuxuu igu dhahay, "Hanooy, saas ma aha xaalka." Maxaa la dhahaa? Anigu waa aamusnaa, waxbaan xeerinay, kanaa xeerinay, caddayn ma hayni kan. Hadda waxaa ku dhahay se qof dhana waxaa naf dhana waxaa leedahay waa iga maqan yahay, caddayna ma hayo, ma soconaysaa ku dhahay meeshaanayto. Anyway, adiga aabbahan wuxuu ku andacoonaa anaa dhalay Sharma Boy. Okay, ani waxaan taaganahay marka ani markii hadda ugu dambeysay gogolaa la hor fariistay, wuxuu dhahay, "Please and please, hana cid Majeerteena halay, nima Majeerteena la shaqaystaa jirta." Ninkan nin ganacsato waay, nima Majeerteenoo Kenya joogaa jiro oo ganacsato ah. Aan la hadlay arrinka ayagaa ku jiro. Intay arrinkaa ku jiraan waxay qaadanaysaa 2 bilood, 3 bilood isug. Waa la isku maqnaa. Aniga warkii igugu dambeysay sabna waxaan ku weydiinaa.
Waa sanad iyo bar ka hor. Waa sanad iyo bar ka hor soo maa markaas?
May, waa 3 bilood, 4 bilood ka hore waa sheekadan gogolaa loo fadhiyey. Sabna aa gogosha la fadhiyey, koolka ka soo baxe.
Aawa sabna?
Soo bax kool may Aadaasabna waa in laga xiraaba.
Koola ku maqantay. Koola ku maqantay wado.
Ozil soo qabta, Ozil.
Ozil soo qabto.
Salma in laga xiro waaye kool badana.
Qolka Kaasa Mafia waxay isku dayeysaa DNA hadduu ogolaan waayo inay baadacaddo ku wareejiso Sharma Boy si toos ah. Waa inuu reerkiisa Hana
Si toos su'aal weydiinaya hana.
Daahir Diiniow.
Igaad.
Daahir Diini, Daahir Diiniow.
Ku maqlaa.
Oo hadda milyuun maanka ma nin baadi caddaaha qaba?
Wax guriga idin ma
Sheeko waa la waxaan.
Hee, yaa waxay weydiinaa?
Anaa wax ku weydiinaya, Murgax hooye.
Hay.
Marka aad la hadashay, waxaad la hadashay soomaha aabbihii dhalay wiilkan aad la hadashay? Sooma Si toos.
Aabihina lama dhihi karo. Ninka sheegta dheh, ninka sheeganaya baadicadaha ile meesha DNA lama haye, qof inaan ku xadgudubno ma rabna annage.
Horta Hana, may maqlaysaa?
Hana.
Suga, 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 bal mud gala bal almar. Horta may maqlaysaa? Information baa soo dhacay.
Waxaa soo dhamaaday, sug.
Maya, intaasaan dhahayaa, sug. Daahir Diin, ida ida.
Reer Xasan kaa dhamaysta.
Maya, ida, ida, wax yar baan ka dabageenaya.
Yaa la yaqaan.
Sida.
Marka aad la hadashay, muddo intee in leeg baa ka soo wareegtay wada hadalkiinii?
Aniga iyo ninkan waxaa 3 bilood ka hore igugu dambaysa asoo leh gogolaan dhiganayaa, hanooy, sheekadii waa gabagabo, reere Majeerteena afaaraheena ku jira, gogol baa la dhiganayaa, waqti isii, 3 bilood ha qaadata, 4 bilood ha qaadata, 5 bilood ha qaadata, anaa kugu soo warcelinaya. Hadda igugu horeysa meeshaaneeto. Marka Sabna waxaan rabaa inaan weydiiyo, Sabna gogosha la dhigtay caawa? Ilaa ani walaalkaa Saalaxna waa la hadlay.
Kool bay jirtaa niyow.
Dadkiisana waa la hadlay.
Kool bay jirtaa.
Horta
Hadeer way soo laabatay. Sabna mid ka soo baxa.
Wax kaaga fara dhuuban hadda ma jiraan. Inta xog adiga aad hayso, waxaa umalaynaa dadka hadda meesha jooga oo kale ay hayaan ma jiraan, gabadhaas mooyaane oo macnaha ninka tahay dacwada keensatay.
Salma, miiska soo bax.
Waan ka soo baxay baa.
La hadal markas.
La hadal, maxaana
Maxaa ku weydiinaysaa? Hana baranta su-aasha uga jawaab.
Yaa i weydiiyaa?
Samna, Samna, mii maqashaa abaayo?
Haa, saaka ilaa hata hadlaayo waan wataale, bismillaahi hee.
Fiiri, TikTok iyo social media waa waalanyahay, iska dulqaadee. Reer TikTok, reer social media mata waxa ku sheegtay. Waxa ku weydiinaya markii ugu kii dambeysay wuxuu dhahay gogolaa la hor fariisanayaa, ciddi ma jeerteen, annagu waa soo fadhinaa. Marra waxaa inay bare bulsho soo galaan, mar labaad arrintaa waa soo xalinahana waa kugu soo laabanaa. Gogashii lasoo hor fadhiyay maxaa kasoo dhalmay? Ilaa aniga waqti baa laysiiyey.
Abbaay, waqti waa la siiyey. Ninkii Majeerteen waa dhaldhahay, ninkii Majeerteen war laga waayey, war xaqiiqo ee cad waa laga waayey. Intana ma raacsano, intana ma raacsano. Wiilka hataa dhashana sheeg, hataan dhalina ma dhal dheh. Xataa niman Majeerteena wuxuu ugu tagaalahay meesha ay tukan yihiin Majeerteenka.
Soo marka gogasha la fadhiyay waa lagu kala tagay miya?
Waa lagu kala tagay, wax kaga waa lagu kala kacay. Ninkaasaa war laga waayay Soomaan. Tintiisa dhinac uma xiranto odaygaas.
Wallahi waa
Micnaha waxay tiri waa dhalana ma dhahaayo, ma dhalina ma dhahaayo.
Haa.
Daahir, waa arkaysaa, kiisku waa kiis ballaaran weeyaan, kiisku waa kiis weyn weeyaan. Kiiskan waxa weeyaan waqti ha loo qabto, aabbahan ha la keeno, saas baan dhihi.
Hal su-aala marka. Dabcan odayga xaguu jooga horta?
Mombaasuu jooga odiga sheeganaya.
Wiilka lama raba, ninka soo korsaday.
Gaalkacyo miyaa maqan, Boosaas miyaa maqan?
Okay, waa reer Xirsi miya?
Wartiin loo joogaa ninkaas.
Okay, waa nin reer Xirsi ah markaas saan u malaynayo. Daardiiniyow, waxaan u malaynaya wax kaaga dhow ma jiraan. Odayga laftiisa inaad maaratahay dad odayaal u dirto, ninka wiilka sheeganayana aabihii uu kharashka la baxo, lasoo fariisiyo. Xaq iyo baadilna Ilaahay ma simin.
Dadkiina meesha jooga, Sharma Boy ninka kaloo sheeganaya reer Xirsi nambarkiisa yaa haya? Anaa hadda wacye.
Ha, ninkaa hal raadiyey, ninkaas hal raadiyey, ninka reer Xirsi hal raadiyey.
Daahirow, abti waxaa haya dadkii la xidhiidhay ee hor fadhiistay ee dacwadda ula tegay baa haya, waa la helayaa macnaha, because waata hadda aanan sheegayso in la hortegay.
Waa wax iyaga dhexdooda ah, dhankan baadacadaha ka yimid.
Iyagii baa dacwadda wada eeg inaadeer, iyagii baa wada moogtahay Muftaaxow, iyagii baa wada, iyagii baana laga helaya.
Cornelo.
Mudgala, mudgala, gabadha mudgala. Sawda haye.
Anaa ku hayo nambarka soo diray.
Ii soo dir inaad landheera tahay, haddaan wacaya.
Kaasa maafiya waa ciidan badan tahay.
Mawaalata waa kana hadda.
Bisinka militariga.
Adduunka meelaan laga soo wacta. Ha, may maqlaysaa?